Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Aayadda 17, suurat lmaa'ida. Qaala allahu tacaala: laqad kafara, dhabnimo waxa gaaloobay, aladiina qaaluu, kuwii yidhi, ina allaha ilaahay huwa almasiixu bnu Maryam, waa masiixii ina Maryama. Kuwa ilaahay ku sheega dhabnimo gaaloobay. Qul waxaa tidhaa, Nebi Maxamedow, faman yamliku min Allaahi shay-an, ilaahay yaa difaaci karaya oo hor joogsanaya, in araada, hadduu ilaahay doono, an yuhlika, inuu dilo, almasiixa bna Maryam, ciisihiina Maryama idinku ilaahay ka dhigateen, wa ummahu, hooyadii, waman fi lardi jamiica, iyo khalqiga dhulka ku nool oo dhan. Intaa ilaahay hadduu doono inuu baabiyu halaago, bal yaa difaacaya? Walilaahi, ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, mulku asamaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo inta ka dhaxaysa. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonu abuuraa. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, wax walba ilaahay kii kara weeye. Wa qaalat ilyahuudu waannasaara, labadaa qolee gaaladii waxay idhahdeen, yuhuuddii iyo kuwii kiristankii, naxnu annagu abnaa'u ullah, inamadii ilaahay baanu nahay, wa axibaahu, kuwuu jeclaa baanu nahay. Quluu jawaaba, waxaad tidhaahdaa oo haddaa falima yucadibukum, muxuu idinku cadaabayaa, bidunuubikum, gafafkiinna? Bal ka kaalayoo ilaahay ubad ma lahae, antum basharun, idinku waxaad tihiin bani aadam, miman khalaqa, dadku ilaahay abuuray ka mida. Yakfiru liman yashaau, cidduu doonuu ilaahay u dembi dhaafaa, wa yucadibu man yashaa, cidduu doonana ilaahay waa ciqaabaa. Walilaahi, keligii ilaahay waxa u sugnaaduu leeyihi, mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo inta ka dhaxaysa. Wa ilayhi, xaggiisa unbaa aakhiro, almasiiru, meesha loo laabanayo ee la degayaa waa xaggiisa aakhiro. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa diin la-aanta ku dhacday dadkii kitaabka la siiyey, oo shaydaan bay raaceen iyo wadaadadoodii ambadee lumay ee bidcada iyo khuraafaadka diinta ka dhigtay. Warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaaa ridwaan illaah famaa racawha xaqa ricaayatiha. Suufinimay iska abuurteen iyo waxaan diintaba ku jirinba oo khuraafaada. Marka madhabaha kiristanka ee kala duwan berigii horena magacyay lahaayeen, casrigan aynu joognana magacyay leeyihiin. Aragtida ay leeyihiin waa iska aragtiye, oo wixii aan dee caqiide ahayn iska aragti unbuu noqonayaae. Waa iimaan iyo mawaaqif baa lagu tilmaamaa shaygu markuu daliil leeyahy, laakiin marka aanu daliil lahayn waa iska aragti khuraafaad oo qaarkood ay qabaan. Qola waxay leeyihiin Ciisa ayaa ilaahaya, sida halkan oo kale, almasiixu, ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam, ilaahay waaba Ciise qayb ayay yidhaahdeen. Qaar kalena waxay leeyihiin haaliu halaatha, saddex buu saddexeeya ilaahay, oo ilaahnimadaa saddex ka kooban. Taana horeynu soo aragnay. Qaar kalena waxa ay sheegayaan Ciise iyo ilaahay iyo Ruuxulqudus, alaqaaliim athalaatha, taa horun bay ku dhowday. Intaasoo dham waxay ka turjumayaan, waxay wadaan inuu baadil yahay, baadilnimadiisay caddaynaysa, kol haddii asalkii iimaanku aan la iskuba waafaqsanaynba. Waxaa Rabbi uu tilmaamay subxaanah arrimo si cad u sheegaya oo caqli iyo cilmiba ah inaanu Nebi Ciise ilaahnimada meella ka soo gelin. Ilaahnimada dhabtaana Allah, ilaahay baa keligii iska leh. Arrimahan aan la diidi karayn baa u daliila. Ta u horeysaa waxa weeye, Nebi Maxamed oo la dood. Lama doonayo qofku haddii hadallo xunxun oo gaalnimo ah lagala hor yimaado inuu dido oo uu cadhoodo, lama doonayo. Laakiin waxaa la doonayaa inaad dadka la doodaad qanciso, ilaa ammaanaad sidaa. Kaa gaalka ah ee afxumada wada ee ilaahay afxumeeye xadgudbay.
Adaa la doonayaa cudurka haya inaad ka saartood la doodo. Sidaasuu ahaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sidaasuu qur-aankuna ina baraya. Hadalkii u xumaabay ku dhawaaqeen oo ah Nebi Ciise Ilaahay ah. Haddana nebiga lama odhanin iskaga tagoo ka dhaqaajiya, waxa layla dood. Qul baa lay, qul sidaa ku dheh oo sidaa ku dheh oo sidaa ku dheh, oo hadday iyagu qanci waayaan dadkay duufsan lahaayeen ka reeb. Arrimaha caddaynaya Ilaahay waxaa ka mida: faman yamliku min Allahi shaya in araada an yuhlika almasiixa bna Maryam wa ummahu waman fi lardi jamiica. Cidda cid wax yeeshaa ama dili kartaa ama halaagi kartaa waa Ilaahay, maaha Ciise, maaha hooyadii, maaha cid kale. Cidda cid wax yeeli kartaa waa Ilaahay. Haddaba Nebi Ciise iyo hooyadii oo ilaahyaal ku sheegteen iyo dadkan adduunka ku nool oo dhan, hadduu Ilaahay doono inuu tallaabo ka qaaduu baabiyuu halaago ama dilo, bal yaa hor joogsanaya? Marka macnaheedu waxa weeye Ciise waxba iskama celin kara hadduu Ilaahay doono inuu waxyeeleeyo. Maryam waa la mid, dadka caalamka jooga o dhami waa la mid. Marka ka dadka nooleeyo ee dila ayaa Ilaahay ah. Waa tii Namruud uu ka hor yimi markii uu Nebi Ibraahim yidhi Ilaahay waa Ilaaha waxna dila waxna nooleeya. Gaalkaa Namruud la odhan jirayna wuxuu ihi ana uxyi wa umiid, anaaba wax dilo wax nooleeya. In yar buu ku fashilmay. Qoraxduun bal hadda qoraxda intaan geeri iyo nololba la gaadhin bal hadda yaro kala wareeji buu halkii ay saaka ka soo baxday galabta ka soo saar. Fabuhita aladii kafar. Marka ma odhan karaan Ciisa wax dilayo, hooyadii baa wax dilayso, saasoo Ilaahay bay iska difaacayaanoo ma taallo. Waa daliil. Daliilka labaad waxa weeye walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Tan cid Ilaahay kuma haysato. Oo sidaana tusaalaha iminka aynu sheegaynay, dee kii yidhi anigaa wax dila waxna nooleeya, qoraxdaa shardi looga dhigay. Kownka abuurkiisaba lama odhanine, bal qoraxda uun isbeddel ku samee baa la yidhi, soo bixiddeeda iyo dhiciddeeda wuu ku samayn kari waayey. Nebi Ciisena waa saas oo kale, hooyadiina waa sidaa. Cid kastoon gacan ku lahayn caalamkan socodsiintiisa ilaahnimo ma leh. Arrinta saddexaadda waxa weeye yakhluqu maa yashaa, yakhluqu maa yashaa. Waa adiladii caddaynaysa Ciise inaanu ilaahayna ahayn, ina ilaahayna ahayn, ilaahnimana waxba ku lahayn. Ilaahay baa wuxuu doono abuura, oo Ciiseba wuu abuurayoo hooyunbuu ka keenay iyadoon aabba jirinba. Nebi Aadanba wuu abuurayoo aabbiyo hooye la-aan buu abuuray. Arrinta afraad, allahu calaa kulli shayin qadiir. Cid kale oo la odhan karo wax walba way kartaa oon Ilaahay ahayn ma jirto subxaana wa tacaala. Markaa sidaasuu qur-aanku inoo barayaa inaynu ula doodno mushriga iyo ka markaa diintiisii ka been sheegay iyo ka mulxidka ah. Mulxidka markaa aan isagu kuba doodaya ilaah ma jiraba, intaba doodaasaa lagu qancinaya. Oo qofka muuminka ah waxa uu leeyahay laab ballaadhan buu leeyahay, aqoon iyo wuxuu leeyahay ammaano iyo awooduu cid ku xujayn karo. Nimankii yuhuudeed iyo nasaaro labadii qoloba way ka sii dareenoo waxay yidhaahdeen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh. Gaal ma xishoodo. Marka xishood la-aan la eego waxay isugu urureysaa gaal. Xadiid alqudsi Ilaahay wuxuu ku yihi oo saxiixo nabigu Ilaahay ka warinayo, ina bani aadam wuu i beeniyey waanu i caayay. Beenintuu i beeniye waxa weeye wuxuu sheegay inaanan khalqigii dhintay soo noolayn karin, hadda iyadoo markii horeba Ilaahay uu nooleeyey. Caayiduu i caayayna waxa weeye inaan leeyahay ubad iyo oori. Arrin weyn weeye. Way ka sii dareeno waxay dhaha annagaaba ilmo Ilaahay ah. Adigu ma Ciisaad sheegaysaa, Cusayr baad sheegaysaa, soo dhaaf, annaga laftigayaa naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u. Culimada qaarkoodna waxay soo qadaraan mudaafo, waxay dhahaan naxnu atbaacu abnaa'i illaahi wa axibbaa'ih. Inamadii Ilaahay oo Ciise iyo Cusayrah kuwii raacay baanu nahay. Laakiin wax kalifaaba ma jiraba inaynu mudaaf soo qadarnaa, wax kalifa ma jire, ila gaalnimo nimanka lagala carari maayo. Erayadaa horeba waa gaalnimo, gaalnimaduna wax la kala doortoo la kala dheego ma leh. Marka kufrigii hore sheegeen unbuu kana la mid yahay. Marka wuxuunay u taagan tahay inay leeyihiin shacbullaahi almukhtaar, annagu shicibkii Ilaahay uu doortay baanu nahay, dadka kalena waxay u abuurayin inay annaga noo adeegaan ama addoommo noo noqdaan ama na adeecaan ay amarkayagii noqdaan. Annagaaba ilmo Ilaahaya, kuwuu jeclaana waanu nahay.
Halkaasay taaganti. Hadda arrintii lagama tanaasulin ogo arrimahana u qaadan fikrad mar jirta inay ahayd oo meesha ka baxday. Yuhuuddii halkaasay taagan yihin oo iminka Israa'iil tii yarayd baa la hirgelinaya, Israa'iil alkubraa baa jirta, Israa'iilta weyne la ballaarinayo. Ilaa hadda waxay ku jirtaa waddanka keliya adduunyada aan xadba lahayn, soo maa? Waddamada caalamka waxaa la idhaahdaa marka waddan la sheegayo ama dal waa inuu leeyahay distoor iyo dadkii ku noolaa meesha ah distoorka qortay iyo dal xad leh, ilaa Israa'iil mooyaane. Xadkeeda maxaa loo samayn waaye? Waa la durkiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan, soomaad maqan? Ku qabso ku qadi mayside, muska xaggaasaa loo durkinaya, xagga Masar baa loo wadayaa. Waa min anniil ila alfuraat baa la idhaha. Ilaa waxay soconaysaa Masar iyo Ciraaq ayay soconaysaa, marba in baa lagu darayaa. Kuwan iminka Carabta u nacamlaynaya beritana intiisaa lagu darsanaya marka Falastiin la liqo, saasay usii soconaysa ilaa Eeraan bay soconaysa. Marka waxaynu uga jeednaa de waa dadka halkaa aaminsan, waa nimanka yidhi laysa calayna fi lumiyiina sabiil, nimanka aan waxna qorin waxna akhriyin, annagu haddaanu dilnoonu dhacno laysa calayna fi lumiyiina sabiil, waddana lagu ciqaabaa ma jirto, Ilaahay nagu qabsan maayo, noona cadhoon maayo, wax dhiboo naga soo gaadhaya ma jira, dadkooda iyo dalkoodu waa noo xalaal. Qur-aanka hataa inoo wareeyey. A'immada qaarkood waxay tilmaamaan umiyiintaa waxaa looga jeedaa maa siwaahum, ciddii iyaga ka soo hadhay, Carabta ugu dhoweydoo umiyiinta lagu sheegay une, laakiin dadka iyaga ka soo hadhay oo dhan saasay u aaminsan yihin. Doodiiba haddaba lagu bilaabaya, ha cadhoonino, ha cararino, ha odhan war wuxuu maxay ku dhawaaqay, war waxay naga kaxeeya, laakiin qanci iyaga iyo ciddii kale qanci lahaydba. Qul waxaad tidhaahdaa, waa usluub atalqiin. Qur-aanku wuxuu ina barayaa talqiin buu inoo samaynaya, sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe. Qul waxaad tidhaahdaa falima yucadibukum bidunuubikum, waa mid oo Ilaahay muxuu idinku cadaabayaa dembigiinna? Dembigiinna ilaa wixii dembi baa gasheenoo waa laydin cadaabay, maxaa laydin cadaabay talow? Waa mid. Bal antum basharun miman khalaqa, ma tihidin ilmo Ilaahaye, bani aadamkuunbaa ka midtiinu abuuray. Yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa, dadka uunbaa ka midtihin hadduu doonana Ilaahay uu cadaabaya, hadduu doonana uu dhaafayo. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, iyana waxay sheegaysaa mar hadduu Ilaahay leeyahay samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa, muxuu ubad uga baahan yahay? Adaa lagu weydiiyey ubadka waxa loo dhalaa, ha ku taageero adduunka, arrin iyo adduun iyo awood waxa kugu biiriyo, aakhiraha kuu shafaaco qaado, baahibaa ubadka loo dhalaaye, de waaba kanoo wax waliba isagay gacantiisa ku urureene, maxuu uga baahan yahay? Wa ilayhi lmasiir, aakhirana isagaa marti looyahy, masiirku halka loo noqonaya waa. Marka arrimahan oo dhan waxay sheegayaan waa wixii aad ku doodi lahayd, oo intan oo dhan haddii aanay waxay kaga jawaabaan jirin, laabudda an yastaslim, waa musallamaat, kaa waynu isla waafaqsanay, kaa waan isla waafaqsanay, haddaba isdhiiba. Waxaa markaa tawjiihaadka halkan aynu ka aragnay wasfu nasaara bilkufri xukmun sharciyu qada allahu tacaala falaa sabiila lilistikfaa'i bihi. Xukumka nimankaa lagu sheegay inay yihiin niman gaalo ah, laqad kafara aladiina qaaluu inaa nasaara, Ilaahay baa ku xukumay xukumkaa. Marka waxaynu uga baydhbaydhnaa ma yaalo, oo iminka waxay yidhaahdaan ha odhanina gaalo, muslin iyo gaal ha odhanina, waxaad tidhaahdaa almuslimiin wagayru lmuslimiin, muslimiin iyo kuwa aan muslimiinta ahayn. Laakiin ereygaa gaal tanfiir iyo firdhin baa ku jire, nimankaa firdhinina ayay ku leeyihin kuwa ay qalbiga ka galeen. Marka wax looga cararaa ma yaalo, Ilaahay baa wuxuu siduu u sheegay, dhaar baa ku jirto, qadii taxqiiqayd baa ku jirto. Nimanka hadalkaa sheegee yidhi Ciisa ayaa Ilaahay dhabnimo waa gaalo, wallaahi waa gaala buu Ilaahay. Qul yaa ayuha alkaafiruun, Ilaahay baaba ugu yeedho oo baaqay. Laa axada yudaaficu iraadat allahi tacaala liannahu almaaliku liamri lwujuudi kulli. Markuu Ilaahay wax doono cidina ma hor joogsan karto. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uhi bal anigu haddaan doono maca kuwa caabudaan inaan tallaabo ka qaadon wax ku fuliyo, yaa iga hor joogsanaya? Cidnaba. Waa arrin caddaynaysa ilaahnimadiisa.
Afa yaliiqu bika idan an tatawajaha ilaa gayri bay ka dhiganta. Haddaad awoodihii Ilaahay aragto iyo ilaahnimada dhabtii inay keligii ku aruurto, miya habboonta weeyi inaad Ciise ku warwareegtood ilaahnimo siisa iyo cid kale? Maya, ma habboona. Ilaahay baa ku qanciyey subxaana wa tacaala. Naxnu abnaaullaahi wa axibahu bay yidhaahdeen. Waxa Ilaahayna uhi: qul falima yucadibukum bidunuubikum. Waxay u taagan tahay alxabiibu yascaa ilaa irdaa'i maxbuubi, fakayfa yaddaci alxuba maca man yascaa ilaa sakhati. Qofka cid jeceli wuxuu isku dayaa inuu raalli geliyo. Marka nimankani haddii ay sheegteen inuu Ilaahay jecel yahay, maxay u raalli gelin waayeen? Ilaa waxaynu arkaynaa inay u taagan yihiin inay Ilaahay ka cadhaysiiyaan. Inay Ilaahay ka cadhaysiiyaan bay u taagan yihiin. Taasi waxay calaamad u tahay inaanu Ilaahay jeclayn subxaana wa tacaala. Alxabiibu laa yucadibu maxbuubahu ilaa ida istaxaqa atacdiib biimtinaacihi can ilwaajib. Qofku qofuu jecel yahay ma cadaabo. Haddaa ubadkiisii tihiin, muxuu idiin cadaabay? Waxay caddayn u tahay mar haddii Yuhuud iyo Nasaaro doofaar iyo daayare iyo laga dhigay khalqi la bedelay, Ilaahayna cadaab uu yaboohay, calaamad waxay u tahay inaanay carruurtiisii ahayn. Ilaahayna carruur ma laha subxaana wa tacaala. Ila waxa la muxuu idiin cadaabay? Cidina carruurteeda ma cadaabto, cidina carruurteeda ma cadaabto. Waa calaamad caddaysay inaydaan carruur Ilaahay ahayn. Kullu lbashari cinda Allaahi sawaa laa yatafaadaluuna ilaa bitaqwa. Ilaahay agtiisa khalqigu way siman yihiin, Alla kacabsi bay Ilaahay ugu kala dhow yihiin. Wax abtirsiimo ah iyo wax ubada iyo wax ehelnimo ah Ilaahay iyo addoommaha kama dhaxayso. Waa arrintay ka jawaabaysa bal antum basharun miman khalaq. Khalqigu abuurunbaa ayuunbaa ka tirsan tihiin. Khalqiga Ilaahay u abuurayna waa la yaqaanaa waxay Ilaahay ugu dhow yihiin oo waa alla ka cabsi. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi waid antum ajinatun fii butuuni ummahaatikum falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Marka taqwadiina ma haysaan, taasina halkaasay ku hadhay. Algufraanu waalcadaabu bimashii'ati illaahi wa biasbaabihimaa facmal biasbaab annasri waalgufraan. Dembi dhaafka iyo cadaabka labaduba gacanta Ilaahay bay ku jiraan, laakiin sababay leeyihin. Cidduu cadaabayaana sabab ayuu ku cadaabaya, cidduu dembi dhaafayana sabab. Marka raadi sababta Ilaahay uu kugu dembi dhaafayo. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala aayaddaa u dambeysay: yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaau. Man yashaau baa la socota. Kuu cadaabaya isagaa doonay, kuu dembi dhaafaya isagaa doonay, laakiin asbaab baa jirta. Mashii'adiisu ha jirtee, haddana sabab lagu cadaabay kan iyo sabab kan loogu dembi dhaafay baa jira. Kullu lkhalqi saa'iruuna ilaa khaaliqihim, man aqbala minhum waman adbara, laakin yaa raaxata almuqbiliin wayaa weyla almudbiriin. Khalqiga oo dham Ilaahay bay ku socdaane, oo midna Ilaahay ma weydaaranaya, aakhire xaggiisa u socdaane. Qofna qof farxi doona weeye, qofna qof murugoon doona. Sidaasaa Ilaahay uu kusoo gebagabeeyey subxaana wa tacaala. Wa ilayhi lmasiir. Weligeedba ha murantood, qaarba ha hadleenoo qola waxay doonaysaa ha sheegatee, marunbay dadku Ilaahay ishortaagi doonaan. Midna waa laga farxin, midna naxdin aan kala go' lahayn baa ku dhici doonta. Wallahu subxaana wa tacala aclam.